Waa mid ka mid ah sheekooyinka cajiibka leh uu Qur'aanka uu nooga sheekeeyey, oona tusaysana muhiimadda ay leedahayna tala saarashada Alle iyo in looga mahadceliyana nimcooyinka uu nagu maneystay, iyo sidoo kalena inaan la inkirin. Waxayna sidoo kalena qisadan muujinaysaana inuu xaalka bini'aadanka uu isku bedeli karana ilbiriqsi. Waana sheeko kala saaraysana qofka aaminsanna inuu risiqa uu ku imaadana dadaal iyo shaqo iyo qofka waxa uu qabto, iyo qofka aaminsan inuu risiqa uu ka imaadana dhanka Eebe. Sidoo kalena waxay kala saaraysaana qofka u shaqeeyana adduunyadiisa iyo qofka u shaqaystana aakhiradiisa. Qisadeennana waxay bilaabanaysaa adigu waxaa maalin maalmaha ka mid ah jirayna laba nin oo saaxiibo ah. Mid ka mid ahna labadaas ninna waxa uu haystayna laba jano oo waaweyn oo yacnii laga wadana beer, waxayna soo saaraysayna midhaha cinabka, waxaana ku hareereysnayna geetimireedyo aad u badan. Labada beerna waxaa laga soo saarayana noocyada kala duwan ee midhaha iyo khudrawaadka. Intaasoo keliyana ma ahana, waxaa sidoo kale laga dhex jeexayna webi soconayo oo labadaas janno siinayana biyo ku filan. Wakhti badanna ma uusan ugu lumi jirinna waraabinteeda. Labada beerna waxa uu ugu soo go'i jirtayna dalag aad u badan. Lacagta ka soo baxda ayayna ku noolaayeen asaga iyo reerkiisa oo aad u badnaayeyna tiradooda, halka saaxiibkiisana uu ahayna nin faqiir ah aanan haysanina wax uu ku daboolo xataa baahidiisa, keliyana wax uu ku noolaayna inta yar uu haystay, taas weliban ay ka qadayeyna asaga iyo qoyskiisa. Maalin maalmaha ka mid ahna ninkii taajirka ahay oo labada beer lahay ayaa waxa uu casuumayna saaxiibkiisa faqiirka ahay. Intaas kadibna waxa uu bilaabay inuu kusoo wareejiyena beertiisa, waxa uuna tusayaana wax kasta oo qurxoon oo ishiisa ay qaban karto. Labadoodana wakhti fiican ayay wada qaadanayaan, balse waxaa ninkii faqiirka ahay lama filaan ku noqotayna markii uu bilaabayna ninkii beerta iska lahay inuu ku faanana hantida uu haysto, asagoo weliban aaminsan inay weligeeda u waari doonto, uuna ku kasbadayna xeeladiisa iyo awooddiisa. Sidoo kalena waxa uu ugu faanayna tirada qoyskiisa iyo tirabadnaanshahooda. Ninkii faqiirka ahay ee lahayna iimaanka aadka u fiican waxa uu bilaabay inuu saaxiibkiisa uu waaniyo, asagoo uu uga digayana hadalka weyn uu ku hadlay. Waxa uuna ku dhahayaan: Eebe waxa ugu mahad celisaana labada beerood oo ku siiyey, haddii kalena waxaa dhici kartan inuu hal mar uu kaa qaada aaweysidne. Ogowna wax kastoo adduunyadan yaalana weligooda ma waari doonaan. Waxaan imaan doontana maalin ay beerahaaga isku bedelaana wax aanan jirin oo kale. Ninkii taajirkan isla weynidiis intaasoo keliya ma aysan ku ekaanin, ee sidoo kalena waxa uu ku dhiiradayna inuu ku kufriyo Eebe casa wajal. Waxuuna dhahayna ma jirtana wax la dhahana qiyaamo, mana dhici doonto. Asagoo jeejeesayana waxa uu ku dhahaya haddii lacal ay dhacdan inay qiyaamo ay jirto, inuu Eebe uu ka heli doonana wax ka badanna intuu hadeertaan uu haysto. Waxa uun isku haystayn inuu yahayna qof loo nimceeyey, saaxiibkiisiina waxa uu arkaa inuu yahayna qof faqiir ah oo ka masirsanna waxa uu haysto. Saaxiibkii faqiirka ahayn, inkastoo hadalka saaxiibkiisa uu aad u dhibay uu ahayna mid aad u foolxun, ma uusan ka quusanin inuu ugu yeerana xaqa, mana uusan uga tegina xaaladda xun uu ku jiro. Saaxiibkii taajirka ahayna dhag jalqa uma sina, wax uuna bilaabay inuu ku dhawaaqana ereyo sababi karana inuu naarta uu galo. Asagana waxa uu bilaabay inuu waaniyo uu kaga digana faanka iyo jejeeska uu wado. Waxa uun ku dhahay: marka koowaad ogowana inuu Ilaahay uu ku abuuray, ee marka adiga sidee ugu kufrinaysaana qofka adiga adduunkan ku keenayba? Sideena waxaan oo dhan aa u leedahayna aniga ayaa xoggayga ku keensaday? Hadalka ayuu sii wadana asagoo u caddaynayana mowqifkiisa ku saabsanna arrintan. Waxuuna u sheegay inuu Ilaahay uu yahayna qofka mudanna in la caabudo, loogana mahad celiyna wax kasta oo aan haysano. Waxuuna ku dhahay: waxaa kugu waajib ahna markaa beertaada aad soo geshid inaa Eebbaweyne aad u mahad celisid, asagoo keliya ayaan ahna qofka ku siin karo kaana ceshan karana waxaanoo dhan. Sidoo kalena ninkii faqiirka ahay wax uu saaxiibkiisa u caddeeyey inuu ka hanti yar yahay, uuna hadeertaana ka qoys yar yahay, sidaas ay tahayna inuu Ilaahay mar kasta ugu mahad celiyna wax yarka uu siiyey. Saaxiibkii taajirka ahayna hadalkaasna macajibinaayo, saaxiibkii wanaagsanayna waa uu kasoo tegayaa. Waxa uuna Eebe casa wajal ka dalbanaya inuu siiyana janno ka duwanna jannadiisa oo ka qurux badanna labadiisa beerood. Sidoo kalena labada beerood uu saaxiibkiisa uu leeyahayna inuu ka dhigana mid eber ah oo aanan hore u jirin, sidoo kalena uu guryana biyaha webigeeda, maadaama asaga Ilaahay ugu mahad celin waayey. Allana ducadiisa waa uu ka aqbalaya maadaama uu ahayna qof wanaagsan. Wakhti yar kadibna waxaa dhacdayna labadii beerood uu lahayna saaxiibkii taajirka ahay inay beerihiisa ay ku da'aana roob aad u badan iyo duufaano, kadibna ay qaadeenna wixii ka baxayay oo dhan. Mirihii iyo dalagii ugu baxayena sidaas ayuu ku waayey, biyihii webigiisana waa ay gureen. Taasna waxay ahaydna cadaab Alle uu ugu talagalayna ninkan beeniyeyna nimcada Alle uu ugu nimceeyey, ay dhahayna awoodeyda iyo xooggayga ayaa ku keensaday. Subaxdiina markii ninkii taajirka ahay uu beertiisa uu soo aaday, waxa uu u imaanayaana dhulkii labadiisa beerood uu isku bedelayna dhul bannaan oo maran oo aamoodin inaysan weligeed aysan meeshaan aysan beer ku ooli jirin, wax dhir ahna aysan ka bixi jirin. Asagana waa uu ka qaracmayaana wixii dhacay, mana uusan aqoonina wax uu sameeyo. Waayitaankii uu waayeyna labadiisa beer waxa ay sababaysaa inuu ku ogaadana mugdigii uu ku jiray iyo fikirkii qaldanaa uu iska dhaadhacshay. Waxuuna bilaabay inuu ka shalaayana wixii uu ku sugnaa iyo madax adeegiisa. Dhibaatadii uu galayna ma aysan ka badbaadinin hantidiisii iyo dadkii mar kasta uu ku faani jiray. Adduunyadoo dhan ayaana kasoo xirxirantay. Waxa uuna soo xasuusanayaana hadalkii saaxiibkii wanaagsanaa uu ku dhihi jiray mar kasto. Qisadaana waxayna baraysaana awoodda Eebe iyo xaaladaha nolosha aa ku jirna sida dhaqsada leh inay isku bedeli karto. Qofkan Alle marka uu siiyeyna khayr inuu Ilaahay ugu mahad celiyo, uuna ku baxshana waddadiisa. Sidoo kalena qof kastana inuu ogaadan inaysan jirinna wax uu.
Uu ku keensadayna awooddiisa iyo caqligiisa, wax kasta oo uu haystan inay yihiinna wax uu Alle uu siiyey. Sheekadana waxa ay ku xusan tahayna Qur'aanka Kariimka, gaar ahaana Suuratul Kahfi, welibana aayadda 32aad ilaa aayadda 44aad. Waana sheeko Eebbe uu noogu talagalayn inaan ku cibro qaadano oo aan ka fiirsanana falalkaasoo kale inaan ku kacno. Waxaa rajayna inaan ka faa'iideen oo muuqaalkana alaagsa.